Waxa uu ahaa midka ugu adag ee la ciyaaro sidii koobku uga bilowday garoonka Mire Awaare. Ijiid aan ku jiidaya jikaar iyo xoog ma jiro, ama si kale aan u dhehe abti oo mariwad oo mariswad ayay koox waliba dhinaceeda kala soo jeesatay haafkii hore. Banooni banooni dhaafay ayuu galabta dhex maray xulka gobolka Mudug iyo markaasi xulka gobolka Sanaag. Ha lagu qabto Cawaale Stadium ama ha lagu qabto garoonka Mire Awaare, Mudug iyadu weli ma aysan helin koob ay ku dhanto caanaha geela. Si la mid ah Sanaag iyaduna hal koob biyo kaga darsan weyday ceelasheedii durdurka ahaa. Sanaag ayaa goolkeedii ugu horreeyey faataxa uga dhigtay daqiiqadihii ugu horreeyey ay bilaabatay ciyaartu. Awkuko ayaa dhaliyey goolkii ay galabtay Sanaag furka ku tuudhay. Mudug sawtan soo booday oo tiri ama kooradadab ama kii lahaa, ayada oo hal gool ku soo bareejeysay xulka gobolka Sanaag. Xabiib ayaa u jawaabay xulka gobolka Sanaag oo yidhi weli yaa isgaaray, yaa isgaaray. Xulka gobolka Mudug loogama baran inay kasoo bixi weydo guruubyada, waana markeedii 10aad oo ay soo gaarto semifinal. Haafkii hore ayaa soo dhammaaday iyadoo ay ciyaartu tahay bareejo. Macalinka gobolka Mudug waxa uu sameeyey isbeddel, taasi oo ah mid jaangoysay natiijada ciyaarta galabta, wax badanna ka beddeshay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ciyaartu waxay ahayd mid xiise badan oo aan waxba layskula harin, walow Sanaag ay qaadatay laba rooso, iyadoo ciyaarta laga saaray laba ka mid ah wiilashii ka soo safray Badhan. Wax lays caydhsadaba waxaa la soo gaaray dhammaadkii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. 10 daqiiqo oo balaasa ayaana lagu daray ciyaarta galabta. Darwiishka ayaa khatimay dhulkana ku jiiday riyadii ay Sanaag galabta ka lahayd inay badiso, isagoo ku soo afmeeray gool ay xamaasadiisu gilgishay goofafka garoonka Mire Awaare. Mudugna semifinal ayay iska xaadirisay iyadoo baaska saartay gobolkii weynaa ee Sanaag. Xulka gobolka Sanaag waa la quusgooyey, waxaana guruubkan afardhammaadka iska xaadiriyey Bari iyo Mudug, halka Sanaag iyo Highlandna ay boorsooyinka ka saaran doonaan Garowe maalmaha soo socda. 1-2 ayay ku kala badiyeen ciyaartii galabta. Dhinaca kale, Mudug, Bari iyo Nugaal ayaa sugaya, miiskana usii garaacaya xulka gobolka Sanaag iyo markaasi Karkaar. Saadaashaada dambe xagga hoose noogu reeb. Cabdiqaadir Majabe, Haga TV.